Waxaan aadaynaa Fargodow. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay weerarayso gobolka Gedo, islamarkaana waxay maqashay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo Jubbaland hogaamiye inay markaa wada hadal u socdo, ay isku soo dhawaadeen, ayna rabaan inay ka saaraan midmadowga dhexdooda ka jiro. Madaxweynaha waa kii tanaasulay oo yidhaahday wax badan aan ka tanaasulaynaa, mucaaradku ha soo dhawaadana, dhibaatada ha la iska daayo, dowladnimada iyo horumar ha la gaaro. Marka maxay kula tahay Etoobiya iyo Imaaraad inay la qila yihiin in Soomaaliya dowladdii iyo maamul goboleed heshiinayaan?
Sideedaba Soomaalida in badan baanu sheegnay, Soomaalidu waa dad walaala ah, waxba kuma kala maqna. Awal horaan waxaan idhi maalmahan halkan ka tabinayay, war gobolka Gada dadka ku dhaqan marka laga tago jawaasiista Etoobiya ay carbisay iyo waxxumatashiilka sidiisaba maangaabka ah ee qabiilka u ololeynaya marka laga yimaado, dadkuna waa dad walaala. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid iyo janankii muxuu ahaa?
Cabdirashiid Janan.
Cabdirashiid Janan. Waxba ma kala aha, iyagaa saaxiibo ahaa oo Jubbaland soo wada maamulahay, waa dad wada dhashay haddana.
Siyaasadda la kala geenaysa.
Siyaasad unbaa kala geysaya kursi. Maalmahan waxaan wadnay waxba ma kala tiidin macaa Xasan Sheekh Maxamuude, intaad dib isugu noqotaa nimanka dalalkooda intay dhisteen idinkala fogeynaya sida Imaaraad iyo Etoobiya, ha dhagaysanine, dantiinu midnimaday ku jirtaa, midnimada usoo noqdaan lahaa. Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan hambalyanaya horta. Heshiiska hordhac ay gaadheen waan ku hambalyanaya, ummadda Soomaaliyeedna way ku farxday, waayo dagaal waxba ma tarayo. Hebel baa qabsaday, Axmed Madow baa tusaale ahaan meeshii qabsaday, iyo ma ahe Axmed Madow baa meeshii laga riixdo, Cabdirashiid Janan baa la wareegay oo qoladii kale banaankaa looga bixiyey. Waa waxaan ka digaynay wey. Iyagoo wada jira in ay la dagaalamaan kooxihii ka dhardurdurdaynayo koonfurta Soomaaliya yaa oga khayr badan, waayo wiilal fara badan iyo hooyooyin fara badan oo gablami lahaa ayaa halkaasi ayaa ku baaqday, madax badanoo qoyan baa qallali lahaa, waxna ma keenan 30 sano ina Soomaalida dagaalamaysa. Marka heshiiskaas waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu maalmahana halkan uga tabeynayna fariimaha annagana inay gaadheen baan filayaa, oon lahayn isu tanaasula adiga Axmed Maxamed Islaan, labadiina hawsha idinka godaaye, intaa isu tanaasushaan Soomaalida baadi gooba, oo Soomaalidu maanta wax kala fogeeye uma baahnee, baadi gooba. Oo waataan lahaa hadduu Axmed Maxamed Islaan tanaasuli waayo, Xasanow adiguba nin odayaa tahay, madaxtinimo hadday wax tari laba jeer baa lagu doortay, intaa tanaasushay ummadda isu keen. Waataan lahaa halkan aan fariinta uga furahayay. Marka waxaan leeyahay inta dhimanna hala dhammaystiro, Imaaraad iyo Itoobiyana halala guriyo. Imaaraad iyo Etoobiya waxay doonayaan inay ummadda Soomaaliya isku baabi'iyaan, waaga dambana dhulka oo bannaan iyo khayraadkiisu iyagu ay la wareegaan oo qabsadaan. Waa xaqiiq haddaba lagow, waxay qarsanhayaanna maaha. Waaga dambana Oromo lagu beero, dalkana la siiyo Etoobiyaan iyo waxaan la garanaynin iyo Imaaraati iyo qushin iyo qurun oo idil ay la wareegaan bay doonayaan. Arrintaa marka ha laga hortago, ha midoobaan, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, isku meel ha looga soo wada jeedsado dadka cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waa farqura, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku wixii, ma kala maarmaan. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ha noolaataan leenahay, Soomaalinimadu ha waarto. Maxaan ku dhahay, dhuxdhuxlaha iyo midka maxaan ku dhahay dabadhilka u kala sheekaynaya iyo midka musuqiistaha ha dhaco. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ururinaya in la kala fogeeyo gooni uma baahna.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya laakiin iyo Imaaraadku waxay leeyihin suuragal maahin in halkaas dhabar jibin naga qabsatay, dowladda Kenyana khiyaantay oo wadahadal dhex dhigtay nimankan, fashil baa nagu soo wajahan, waxaan rabnaa in la kala tuuro Sayid Cabdullaahi Deni, in laga diro Garowe, Nairobi loo diro, Axmedow la kulmo, xoogaa lacag loo dhiibo, arrintaas oo fashiliyo Xasan Sheekh asaga haddana ay kala boodaan. Marka dee jugjug meeshaada joog miya? Haddana Siciidani waxaa la yidhi wuxuu isugu yeerayaa maxaa la yidhahda mucaaradka inay yimaadaan magaalada Garowe, oo halkaasna markuu ka laabto Nairobi Garowe taga, wuxuu isugu yeeraa mucaaradka si halkaas shir loogu qabto.
Horta waxa weeyaan Imaaraadku waa cadowga, waa cadowga Soomaaliyeed weeye, laakiin dalka Kenya waa dal wanaagsan weeye, waa dal saaxiib la ah dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ba saaxiib la ah.
Soomaalina xilal ay ka hayaan.
Soomaali maxaan ku dhahaa mas-uuliyiinteeda ugu sarreysayna ay xilal ka hayaan, sida Aadan Barre Ducaale ay ka hayaan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyana waa laba dal oo jaara oo walaalo ah oo cilaaqaad fiican oo ka dhexeeyo, Shacbaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya ganacsi baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya isu socod baa ka dhexeeya, caafimaad baa ka dhexeeya.
Shacbiyadna ka dhexeysa. Soomaaliya toosta waa Kenya toosta waa.
Yacni waxa weeyaan labada dal way isku wax faragelinahoo midba midka kale ay ku hayaanna ma jireen, waa laba dalo wax isdhaafsanaya wey.
Laakiin labadan dal ka faa'iidaysanaya.
Laakiin Imaaraadku asagu waa cadow, cid uu ogol yahay ma jirto. Afrika oo idil buu diidan yahay Imaaraadku. Walaa wuxuusan ogolayn maxaan ku dhahaye Soomaaliya, walaa Etoobiya lafteeduusan ogolayn oo isku xaabeynaya, Eritreausan ogolayn, Jabuuti buusan ogolayn, aad ogeyd Ismaaciil Cumar Geelle waa kii caydhiyey. Marka annaga waxaan leenahay madaxweyne Maxaa Islaan, hawshaad qabatay waa hawl wanaagsan, horey u soco.
Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, asagaa ugu sarreeya dalka Soomaaliyeed. Isagana waxaan leenahay hore u soco, ka midha dhali nabadgelyada, ka midha dhali midnimada ummadda Soomaaliyeed, ka midha dhali wanaagga, ka midha dhali isu ururinta ummadda Soomaaliyeed, ka midha dhali arrimahaasi. Oday 70 jiraa tahay ee taariikha kuu noqoto. Siciid Cabdulaahi Deni xataa fiiri, war Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka dhow Somaliland. Isku mid maaha dabalagow. Hadday Soomaalinimo noqoto iyo haddii ay wanaag noqotoba, ogow isuma dhowo. Somaliland baa kana Soomaalisasan, wanaag ahaan oga dhow. Siciid Cabdulaahi Deni sidiisaba waa nin Zanzibar ka yimid wey.
Waa lagu dacayda, laakiin waxaas waa iska dacayad.
Maya, waa nin Hade may, hadduusan halkaa ka imaanin, maxaa Soomaalinimada ase?
Muuse Bixi oo Oromo ku yimid aldhahay, waa iska dacayad waay.
Maya, sideeda war baan kuu sheegaya. War ninkan
Qofka ad adeegiis marka la arko meela madaxa loo geliyaa.
Hadde war baan kuu sheegaya, war baan kuu sheegaya. Adayga marka anigu waxaan u aqaanaa nin la yidhi, fiir, waxaa jirta sokeeye riix la yidhaahdo iyo shisheeye kalkaal.
Maya, dadkan Soomaalida shisheeye jaceylka waxa u keenayo dee waxa waaye dhaqaalaha yarka iyo waxaan la siinaa u keenayo mogiye.
Saciid Cabdullaahi Deni marka haddii uu yani nin u adag noqon lahaa, Itoobiyaanka iyo iyo Balaayada kale, maxaan ku dhahay, Imaaraadka hadduu adadkaan lahaa, wallahi waxaan dhihi lahaa waa nin ragahe, waxa weeyaan Waxbuu iska dhiciyaan dhihi lahaa.
Balaayada kale sooma gasheen meesha. Waxbuu iska dhici. Afrikadu waa mahadsan tahay.
Qoladiina xaabku hoos dhigani waxii Farmaajo la dagaalamay oo dowladda oga dhisay. Waa ninkii intuu silsiladaha qaatay yidhi waxaan meesha u tegay inaan Farmaajo xilka ka tuuro.
Haddana Xasan oo ka tuura.
Yuu keenay? Xasan buu keenay.
Haddana Xasankii oo tuura rabaa.
Xasankiiba haddana iyo tuur raba. Shariif bay tuureen, isaga iyo Faroole iyo kuwii ka horreeyey. Adi marka xaggada u socotaa ninka la yidhaha Zanzibar?
Jugjug meeshaada joog waaye. Cayda shaksiga kada meesha Afragodow. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa maamulka Waqooyi Bari.
Qofka Soomaali kala geynaya waan karbaashayna, walaal.
Beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis waxaa la yidhi labadiinaba kusoo biira maamulka Waqooyi Bari. Maxay kula tahay marka inay ku biiri karaan aqoonsiga Somaliland meesha inuu ka baxay?
Ha ku biireen. Wax allaala wixii Soomaalinimada u shaqaynaya anu waan taageersanay. Waxbaan anu taaganahay sideedaba. Waaga dambe bariijkan hadda so waa bariish moogtahay weyn oo Xasan Sheekh ku guulaystay. Waa bariish weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay. Bariijka uu ku guulaystay waxa weeyaan waa Waqooyi Bari wey. Oe, waa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waaga dambe waxaan leeyahay anigu sideedaba waxaan taaganahay ciddii doontaba ha qabsatay Soomaaliya, ciddii wax dhisaysa oo calaladan lala wareegayo 10-kan calan soo aruurinaya, ee waaga dambe ummadda Soomaaliyeed hal dal intuu ka dhigo, hal calan u yeelo oo hal ciidan u yeelo oo hal boolis u yeelo oo hal maxaan ku dhahay wixii u yeela.
soo aruurinaysa,
Horta anu kaasaan taageerta, ilaahuma 50 sanana hayste sida adduunka kala dee. Laakiin waxaan la kala firqinayo anigu horta waan diidanay.
De Faragodow, dadka Soomaaliyeed hadduu nin fiican ku jiri lahaa oo madaxweyne fiican ku jiri lahaa, xataa Soomaalida waxay tiraa 114-tan aqaanaa kaa akhrisan maaya ka adag. Marka haddiiba la yidhahdo war ninka waa reer hebele naga daa iyo nagu dowladoobeen, haddii la yidhahdo oo kan kale beri yimaado sida la yidhahdo, goormee ninka fiicnaa wax qabana waay? Ilaa moogtaa qabiil iyo nagu dowladeenaa socotee.
Horta way socotaa. Laba nin aniga labadaa ninba mar walba waan sheegaa. Xasan Cali Khayre iyo ninka lagu magacaabo Farmaajo, labadaaba waxaan leeyahay Soomaalida meel bay gaadhsiin lahayd. Waa laba
Labadooda isla joogo oo shaqaynaya iyo cagaha inta la qabta qaylo lagu bilaabay aa indhaha la garo, labadooda la kala diray.
iyo cagaha la
Markii labadooda la kala dirana mid maraa la tuuray.
Waa horta waa haddana waa la isku diray.
Waa kaas marka.
Imaaraad baana ka dambeeyey.
Hade Soomaalida lagama yaabo ninkaana fiican hadday yidhahdaan, ninka fiican looma ogola, caalamka uma ogola, ayaguna isma ogola.
Marka beelaha hadda waxaan rabnaa ku biirahaya ee haddii bay ku horta beelaha ku biirahaya dadku angal kale ka fiirinayaane. Anugu waxaan u arkaa beelahan ee heer Shaxsaaq ee dhankan ee Waqooyi Bari ku biirahaya in colaadii oo soo dhammaata ay hordhac u tahay. Hadday beelahaasi ku biiraan, waa beelihii dhankan garo oo soo xigay ma garan. Dee colaadii baa dhammaanaysa oo xildhibaanay ku yeelan oo wasiiray ku yeelan oo waaga dambe waxay leeyihiin maamulka Somaliland warar yar oo faqalalaha naga daaye, meeshaan anagu doonaan Ha, meeshaan doonaan biyaha ka cabaynaaye, adeer naga daa, dadkan waa dad walaalaha, waa isdhallahe.
Maamul ku biiray. Aad iyo aad.
Soomaalina waa is wada dhashay, naga daaye dhihi lahay.
Aad iyo aad.
Marka aniga beelaha ku soo biirahaya, weliba waxaan dhihi lahaa Waqooyi Bari beelahaas heer Shaxsaaq hadday kusoo biiraan Waqooyi Bari, xildhibaano fiican oo kooto fiican horta ha la siiyo, wasiiro fiican ha laga siiyo meesha, systemka si fiican ha looga qaybgeliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waqooyi Bari ha noqoto beesha Madhibaan iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beelaha yararagga ee Majeerteenka iyo heer Shaxsaaq, intaasoo yar ha kulmiso.
Aad iyo aad.
Inkastoo beelo fara badan ay ku jiraan, laakiin iyo annagii bay iyana qadiyeenba qoladan horta.
Ay ballanqaadya inta laisku sameeyo laisku booday.
Niyo anaga horta way nagu boodeen.
Wehee.
Laakiin waa imaan doontaa hadda Ceerigaabay kasoo galeen.
Horta Horta war baan kuu sheegaya.
Ceerigaaba gacanta kuma jirtee.
Qoladan waqooyi bari, Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo horta in badan baan taageeray, in badan baan halkan ka taageeray. Fariin baa halkan uga gudbinaya. War ma hal xildhibaan ba ahayd mise laba xildhibaan?
Hal xildhibaan.
Ha, wixii heerku doonahay halkiina in loo diiday baan u malayn ba heerka.
Marka hore waa lagu soo daray liiska, laakiin marka dambe waa laga diiday.
Markii dambena way nagu Horta markii dambe way nagu boodeen.
Liiska laga saaray.
Sabab ay noogu boodeen mid baan weydiiyaan saaxiibana, mid baan weydiiyey oo ku war hal xildhibaan ba meesha ku lahayne, maxaad ma garanaysaa noogu
Meeshaad degantihiin waa Ceerigaaba, Ceerigaabana xor maaha.
Soo waxaad Dee maya.
Somaliland la wareegtay.
Dee qolyaha hadda saaqay kusoo biirhayaba meeshoodu ma xorba, iyaguba iyagoo baashi maqan tahay bay kusoo biirhayaan.
May hadda hadda Somaliland dhulkeeda ayaga haysata dee.
Annaga futada leer kule marka
Somaliland waxbay la imaanayaan Ceenaba iyo Oog iyo waxbay la imaanayaan, laakiin Ceerigaabo markii laga soo saaray raggii wixii Daaroodkii o dhan laga saaray oo nimanka Somaliland ku baashaalayaan, duur jooga duurkaa teendhooyinka ka dhisayn.
Hadde maya.
Marka xildhibaanadii meesha ka baxay, xildhibaanada halkaasaad ku weyseen.
Horta qoys baa halkaa degan. Xilligii waxaan u malaynayaa sayidka ayay meesha tageen. Qoys waxaa degan halkaasi kuumada ah oo haddana Absame ah oo haddana Ogaadeena oo haddana waxay ka yihiin Baahale, haddana waxay kasii yihiin Bahgari bay ka yihiin. Qoyska Bahgari waa niman laandheero halkaa degan wey. Weliba baabuur iyo waxay kuleeyihiin hanti aad u fara badan bay kuleeyihiin iyo tuulooyin aad u fara badan bay degan yihiin. Anugu mar baaban lahaa horta aad booqatid ninka lagu magacaabo Gori.
Markay nabad dhacda booqan doontaa.
Ya?
Markay nabad dhacdo.
Hadda lama tigi karay.
Hadda waa madaxa la isgelinaya.
Hadda madaxa la isgelinaya oo hadda waxa weeye waxaa is haystaa Dhulbahantihii iyo
Aad iyo aad iyo Daarood iyo Hawiye isma arki karaan, Daarood iyo Dir isma arki karaan hadda meesha la haysta.
isma arki karaan. Ha, bahasha marka birsa iska aslaayaan. Anyway, si doontaba ha noqoto, nimankaas xildhibaankooda ha la siiyo waan dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Qoladan reer Khaatumo fariinta waan u farxayaa.
Aad iyo aad.
Dee bahashan ha socoto sii dhisaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay Fargudo. Barnaamij shargare meel gaarsiinta barnaamijkan barnaamij loo kulmi doono waxaad leenahay fi amanillah.